Reerkii Daarood ahaa ee Maraykanka joogay gobonnimay qaateen, waana ugu hambalyeynayaa wiilkii miskiinka ahaa ee naagta Hindida la tartamayey, waa u codeeyeen. In qabyaaliista ah oo reerka Daarood la yidhaahdo aada u caaya buu ahaan jiray 6dii sane ugu dambeeyey, khaasatan Mareexaan iyo Majeerteen ayuu ninkaasi si ba'an u caayi jiray. Laakiin gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Daaroodow, waa ku mahadsantihiin naag Hindi ah iyo Bakistaan iyo waxaan la garanayo wiil Soomaaliyeed eegey inaad kii Soomaaliyeed u hiilisaan. Reer tolkayow, Soomaalinimo iyo islaamnimo intaba waa idinku taageersanaya inaad wiilkaa soo saarteen. Wiilkaana waxaan leeyahay laba kelmadood oo dardaaran ah baan faray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo Ilaahay qalbiyadooda burcad isu mariyey, gobonnimo, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo madax kuti, Soomaali diid iyo juudaan iyo argagixiso oo Ilaahay naga qabto. Haddii salaada kuu joogto usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan isdul taagaynaa reerkii Daarood ahaa ee Maraykanka waxa weeye yekaha ku haystay, yekaha eegey ee iska yeeshay oo wiilkii Soomaaliyeed ee waxa weeye naagta Hindidaa la tartamayey u codeeyey. Anuu arrinkaa waxa weye waa soo dhaweynaya. Aniga waxa weeye nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed si kastaynu isu hayno, si kastaynu waxa weye faraha la isu geliyo, waa la isdacaydayaa, waa la ismaagaa, waxa weeye waa la isku tufaa, haddana dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan meel la kala tegaynin wey. Laakiin markay ajnabi noqoto, ajnabi markay noqoto iyo qof Soomaaliyeed, Ilaahay baa ina dilaya. Habeenna waa adduun, habeenna waa aakhire. Si kastuu u xun yahay eegey, haddaad kaaga xun ka tagtid oo inangumeedka ka tagtid oo doqonka ka tagtid oo caqlilaawaha ka tagtid oo doqontaada ka tagtid, mid doqontiisa iyo caqlilaawihiisa iyo waxa weeye magaankiisa wata eegey oo ajnabi ah baa ku helaya. Daarood, reerkaa Daarood ee Maraykanka degan, waxa weeye reer Maraykan, reer Maanasoora, hambalyo iyo gobonnimo iyo salaan ayaanu horta hawada idiin soo marayna haddaanu nahay Harta Caashaqa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidoo gobonnimada leh ee wanaagga leh aad ugu soo baxdeen wiilkaa Soomaaliyeed. Eegey, ninkaasi nin dhalinyaro ah oo waxa weeye qabyaaladda aada u falanqeeya buu ahaa, aad u caytama oo weliba dee personal qabaa'ilada aad u caayo reerka Daarood la yidhahdo, khaasatan Mareexaan iyo Majeerteen, ayaa ninkaasi 6dii sano u dambeeyey baa liyi aad u aflagaadaynayay. Isaga laba kelmadood oo dardaarana baan siinaya. Shacabka reer Maanasoorana waa la hadlaya eegey. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa fariin halkaa inaan u mariyo, gaar ahaana reer Maanasoora, iyagana si gaara doonayaan aan ugu hambaliyeeyo oon u salaama. Bal waxaad la dhegaysataan shacabkii iyo dadkii reer Maanasoora eegey oo dhammaystiran oo u codaynaya Naasir u codaynaya.
Waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Soo istaagnay in aan taageerno walaalkeen Nasri.
Waxaan u vote garaynaynaa oo soo vote garaynaynaa Warsame.
Waa u jeediin, maanta waxaan u codaynaynaa, garab taagannahay walaalkeen Nasri Warsame.
Magacayga waa Oday Oogle. Naag Bakistaan ayaa districtgan iska fadhiday muddo intaasoo sano. Soomaalinimaana deeqdo.
Waa run, Soomaalinimaana deeqda. Waad arkaysaan ilaa iyo wakiiladii Puntland ee arrimaha Maraykanka iyo magaraysa ay qaabilsanaa eegey, gabadhii halkaa waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ay Maraykanka u dirsadeen ayaa meesha maraysa. Dhalinyaradii baa maraysa, dumarkii baa maraya, caruurtii teenage-ka ahaa ee say wallaahidaa baa maraysa. Nin dhalinyaraha oo Oday Oogle la yidhaahdo oo waxaan u malaynayaa dhalinyarada social mediaha ku jirta inuu ka mid ahaa ayaa isaguna ololaha dhinac kaga jira. Waa la soo kiciyey reerkii Daarood ahaa. Waxaa la yidhi waxaani waa gunnimo, sharaf ma aha, ninku waa nin Soomaaliyeed, wax kasta uu geystay eegey. Dee labadaa reerna waa labada reer, reerkaa uu caayilo waa reerka de Maraykankaba de magaraysaay aada u deganoo halkaa macnaha arrimaha siyaasadda iyo magaraysaa de magaraysaa aada waxa weeye iyo populationkaba ugu tirada badan weeye. Laakiin waxaan leeyahay reer tolkayow, waxa weeye dad Soomaalinimada iyo wanaagga iyo dad jacaylka waxa weye waa la isxifaalaynayaa, waa la ismaagayaa. Waxa weeye siyaasaddu dee maalinba meel bay joogtaa. Soomaali waxaa halkaa kala geeya waa qabiil, waa qabyaalad. Qabiilkuma xumay, qabyaaladaa daran eegey. Mar hadday baashu dhaafto, unsur akhaaka daaliman ow madluuma, baashu meel xun bay tegaysaa. Walaalkaa gar iyo gardarraba haddaad tahayd isagaa saxan. Gobonnimo maaha, diintuna ma sheegin. Waxa weeye gobonnimaad qaadateen.
Si sharaf leh baad ninkaa dhalinyarada ugu codayseen. Dee in naag ajnabi ah oo Hindi iyo Bakistaani, ilaahumay Bangladeshna noqoto, ilaahumay Eritreanna noqotee, waxa weeye qof Soomaaliyeed iyo qof ajnabi ah in la kala doortaa, si kasta oo laysu hayo iyo wax kasta oo ninkaasi sameeyey, gobonnimo maaha. Waana idinku taageerayaa, waana idinku hambalyeynayaa, laakiin anigu waan ogaa gobonnimadani inay jirto, waan ogaa. Si kasta oo waxa weeye ninkaas dhalinyarada u khaldamay oo uu cid u aflagaaday oo waxa weeye uu qabaa'ilada magarasay qabiilka Daarood u caayey, waxa weeye marnaba anigu meel ma soo dhigan ninkaa in laga codaynayo. Haatana dee codayntii way socotaa, ninba taagtii ha tallaabsado. Dee ogaada, dee Hindiduna waxa weeye dad bay naagtani dad bay wadataa. Weli waxaa lagu yidhi Bakistaan iyo Hindi baa iska dhashay. Bakistaantii Hindiduna waxa weeye Maraykanka aad bay u joogaan, ma fahmaysaa? Warkii dacaayadda ahaa ee waxa weeye Daarood baa meeshii rafaacay iyo ninkii bay naag Hindiya uga hilinayaan iyo Ilhaan Cumar baa halka ka soo wareegtay, waxaasi meelay ku qoran tahay ma jirto. Warkaasina waa been. Dee caddayntii baanba idiin keenay. Waa xaafadii oo dhan, xaafadii oo dhan waxa weeye ilaa agaasimayaasheedii iyo guddoomiyeyaashii iyo magaraysa arrimaha Maraykanka iyo Puntland, ilaa siyaasiyiintii baa maray. Eegay, dhalinyaradii social media ku jirta baa maraysa, haweenkii baa maraya, dhalinyaradii baa lasoo kiciyey. Marka halkaas waxa weeye gobonnimo iyo sharaf baad qaadateen. Allah idin karaamayo reer tolkayow, gobonnimada waa idinku ogaa. Waxaan usoo noqonayaa Naasir, ninka Naasir la yihahdo. Nin dhalinyaro ah baa tahay. Waxaa weeye qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa aad ku hadli jirtay ee social mediaha aad soo dhigi jirtayna waad is ogtay. Adduunkuna dadku xaareed maaha oo la guri maayo. Siyaasi waa isqaban kartaa, Farmaajo ka soo horjeesan kartaa, Deni baad karbaashi kartaa, Xasan Sheikh baad ka soo horjeesan kartaa. Gobonnimadu waxa weeye annagu Muuse Juudaan baanu saynaa oo habeen iyo maalin waxa weeye argagixisada ee sanan baanu saynaa halkaa aan ku jafayno. Haddana reer Isaaq la yidhaahdo iyo reer Hawiye la yidhaahdo intaa halkaa usoo fadhiisano dee ma aflagaadin karo. Dadku waa ehel, wax walbaa la wadaaga, ma fahmaysaa? Marka cawaannimadaada iyo caqli xumadaada, reerkii aad caayaysay ood aflagaadaynaysay ood 6da sannadood social mediaha u fadhiday baad waxaad maanta waxaa weeye waa caqliga waa inaad ka shaqaysiisaa. Eegey, maanta naag ajnabi ah inay kula tartanto oo waxa weeye halkaa buuq adoo nin Soomaaliyada in buuq halkaa lagaa geliyo, eegey, waxaad aduu isu keentay wey. Sababtoo ah reer Shiikh iyo Shariif lebeenta social media usoo fadhiisatay baad habeen iyo maalin caayaysa. Farmaajo markaan siyaasadda aan fahmi waayo, habeenkaan doonaanaa burka qaadan jiray. Bal hadda eegey, waa caadi wey. Xasan Dhiiqaan ka soo horjeeda, habeen iyo maalin naasaha ka garaacaya. Haddana dee Abgaal ma aflagaadeeyo, xaashaa lilla. Hiraab ma aflagaadeeyo, gobonnimo ma aha. Hawiye waa reer dhan oo ballaadhan, shiikh bay leeyihiin. Qaar hadday gacmaha kor u taagaan oo Ilaahay baryaan ducadooda aan la soo celinayn baa ku jira. Qaar maqadaa madrigaana baa ku jira. Sideen ugu aflagaadayn karaa marka Xasan Shiikh, Xasan Dhiiqo Hawiye ugu aflagaadayn karaa? Waxaan caqliga geli karin. Qof kasta oo islaam ah ama wax bartay ama guri wanaagsan ka soo toosay, hooyo iyo aabbo wanaagsan ay soo tarbiyadayeen, eegey, reer dhan inuu yidhaahdo waxaa ma garanaysaa, gobonimo maaha. Maantana waad aragtay macnaha reer la aflagaadeeyo iyo ummad layska caayo dhibaatada ay leedahay. Maanta waad aragtay. Waxaa lay sheegay dadka ugu xun social media ee wax kusoo qoray inaad ahaan jirtay, ee weliba qabaa'ilada sida xun u caayi jiray, sida xun u aflagaadin jiray, khaasatan reerka Mareexaan la yihahdo iyo reerka Majeerta la yihahdo baad aad u caayi jirtay. Bali eegi, adoo Farmaajo ka duulaya baad reerahaasoo dhan cagta marin jirtay. Maantana iyagii baad lugahoodii hoos timi. Marka waxaan kuu sheegay, nin dhalinyaro ah baad tahay, adduunkani sidan ahaan maayo. Waxa weeye dadku waxa weeye waa la doogaya, yaan la dacaroon. Eegey, ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda waa lagu kala fikir duwanaadaa, laakiin aflagaado reer inaad meel la soo fariisatid gobonimo kumaaha. Maantana natiijadeedu waad aragtay. Intii yaraydee waxa weeye lagu silsilay waxaa qayle kaa yeedhay. Eegey, dadka warxumatashiilka ah ee social media fadhiya, eegey, ee edab darrada iyo quranka iyo qashaanbiirka la fadhiya, eegey, oo aan hadli karin, oo waxa weye Cabdiqaadir Bosco, Cabdiqaadir Boos oo qunuudaya baan arkaya, qunuudaya, barooranaya, "Awiyow, awiyow, haddaa saatiin, awiyow, awiyow," sidaa yeela. War dadku niyo intii qarjiray qurux waa jiray, dhareerka iska duwa. Adiga iyo candhacalas oo halkaa waxaa weeye ka qunuudaya baan arkayay. Dhareerka iska duwa, ninkaa dhalinyaradana califkiisa cunaya. Eegey, dadkaa Soomaaliyeedna waa u codaynaya. Soomaali iyo ajnabina iskuma doorsanayno. Qof kasta oo Soomaaliya caqli leh, eegey, si kasta oo aynu isu hayno, eegey, si kasta oo siyaasadda ugu kala aragti duwannahay, marnaba ma dhacayso qof Soomaaliyeed, eegey, xataa naga soo bedelaa laydin oran karaa, kan bedela xitaa waa furantahay. Naasir Bedela xitaa waa furan tahay oo qof kale keena. Reer tolow, ninkani waa nin aad buu waxa weeye dad Soomaalida kala guree qurunka ah weeye, taasaa xitaa bannaan. Laakiin marnaba ma suuroobayso naag Hindi ah ama ajnabi ah, ilaahuma Eritriyaanna uu noqdo, in qof Soomaaliyeed waxa weeye lagu bahdilo oo lagu buqujiyo ma dhacayso. Mid kalena xisaabta ku dara, Soomaaliyey, naagtani dee dad bay ka dhalatay, Hindiya Bakistan baa iska dhashay, hawsheeda iyada laftirkeedu wadataa, saameynteeda leedahay. Marka maadaama aan qurbo joogno, war gacmaha ha la isqabsado oo ha la walaaloobo, oo waxa weeye qofka xun ee nooca ka Naasirkan oo kale iyo dadka qurunka ee dadka isku diraya ee dadka waxa weeye dhibaatada u kala bahalkaynaya ee hadhowna soo ooyayo laa layga heliye. Maxaa lagaaga helin waayo? Waajib baa walahayd in lagaaga heliyo. Wasakh foqol wasakh, qabyaalad baad la soo fariisaa social media. Maantana waxa weeye dadkii aad caayaysa wax ka doonaysaa. Eege, raaligelin waa inaa arrintaa ka bixisaa. Waad soo baxaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Markaad soo baxdidna arrinkaa raaligelin ka bixi. Haddana dadka apology oo raaligeli dadka walaalaha ee qurunta dhan ee maanta waxa weye dhaxanta kuu taagan, ee waxa weye qoraxda kuu taagan, iyo hooyooyinka waxa weye carruurtooda iyagoon wax soo siin kuu soo baxay, waa kuwa aflagaadaynaysa wey, kuwaad caayaysa wey. Eege, gobonnimo maaha. Hadday kuu dhowdahaye raaligelin ka bixi oo hooyooyinka iyo dumarka iyo ciyaalka. Midda kale, war qabyaalad, war say wallaahi niman la yihahdaa meesha carruur baa maraysa, say wallaahi ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka oo madafakar bay ka bilaabayaan. Oo qabyaaladii waxa weeye iyo qurunkaaga markay arkaan waxa weeye ficil qaadayo baa meesha maraya. Qabyaaladuna waxay ugu xun tahay markay say wallaahi gasho, albaab walba waa kaa soo xidhayaan. Waxaa maanta Muuse Juudaan albaab walba ka soo xidhay ee waxa weeye meel walba ka rafacay waa dhalinyaro say wallaahi oo qurbaha ku dhalatay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal ku dhalatay iyo Australia ku dhalatay baa albaabadii o dhan ka soo xidhay. Muuse Juudaan maakaa maanta le social media laga dabaaldego. Marka adigoo nin dhalinyaro ah oo waxa weeye Karameel ku nool oo waxa weeye maqadaamadrigaana eegey oo waxa weeye magaranaysaay taadii u yaaban baad waxa weeye reer dhan oo ballaaran aflagaadaynaysa oo waxa weeye cid weliba ku jirto. Waxaa maanta kusoo afjaray ee afarta koone kaa istaagay waa say wallaahi wey. Eegi, apologies bixi, raaligelin ka bixi arrintaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye dadka ninkaa dhalinyarada usoo baxay waxa weye waa nin dhalinyaro ah weeye. Cafallahu camaa salaf, ha la iska cafiyo. Naagta Hindida ana aakhiraha loo diro, ninkaa dhalinyarada ha lasoo saaro. War aduguna nin iska dhig waryaa oo raaligelin ka bixiyo dadkan aad ku gaftay iyo aflagaadadan waxan mar dambe ha u noqonin. Kuwa soo socdana waxaan u sheegayaa taasaa idiin dambaynayso. Siyaasiga naasaha ka garaac, aragtidaada la soo bax, laakiin reer dhan eegey inaad saa burush xaar loo marisid, anuu gobonimo ma arko, sharafna uma arko. Sii share garee barnaamijka aad soo gaaro oo laka Aftax Boodhari. Barnaamijkan barnaamijku xigana waxaan idiin soo wadaa ceebtii Muuse Juudaan iyo argagixisada ee SNM. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War share garay, share garay, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.